Iyadoo maalinimadii shalay ay baraha bulshada ku baaheen sawirro laga qaaday bukaanna sheegay in dibadda looga saaray isbitaalka weyn ee Boorama, ayaa waxaanu subaxnimadii hore ee saaka u kuurgalnay sax ahaanshaha warkaasi, iyadoo aanu wax ka weydiinay arrintaasi maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen xogta bukaankaasi, iyagoo oo sheegay in bukaankaasi muddo bil ah uu ku jiray isbitaalka, islamarkaana si bilaash ah loogu adeegayey si lamid ah sida isbitaalka guud ee Boorama ugu adeego dadka danyarta ah. Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali Guurguurte oo ka mid a dhakhaatiirta waaxda maanka ee isbitaalka Boorama ayaa sheegay in bukaankaasi uu qaadanayay daawooyinka maanka, islamarkaana ay u dheeraayeen xanuunno uu ka mid yahay macaanku.
Maanta ay bishu tahay 24 bishii afraad 2023-ka, saddexdii cishe ciidiina inoo soo dhammaatay. Anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte, waxaan halkan ka cadaynaynaa bukaanka magaciisa la yidhaahdo Ayaan, oo xalay toole ama shalay toole niman aanaan garanayn intay kamarada iska qaateen ay iska soo sawireen. Ayaan waxaan halkan ka cadaynaya ninkaasi bil ka hor uu ku jiray cisbitaalka qaybta maanka. Qofkuna uu xanuunsan karaa, cisbitaalka maankana uu soo gali karaa, dawaduna waa u bilaash, baaritaankuna waa u bilaash. Waxaana markaa noo soo wareejiyey isaga oo xanuunka macaanka leh qaybta medicalka oo wada shaqe naga dhexayso ayaa noo soo wareejiyey oo markaa uu ku jiray.
Intaasi kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay xaaladda bukaankaasi iyo sida loogu adeegay Dr Foosiye oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka weyn ee Boorama.
Isbitaalka Boorama administrationka, magacayguna yahay Foosiye Muse Xuseen. Waxaa ii yimiday bukaan anigoo jooga xafiiskayga 1dii bishii afraad inuu ii yimid Ayaanle. Warqadiisuna halkaasay ku caddahay, isagoo aada duruuf adag uga muuqato. Dabeedna wuxuu ii sheegay inuu xanuunsanayo, macaan la leeyahay, uu aada u xanuunsanayo, macaankiisuna mar walba uu kacayo, wax dhaqaalo hayaana inay jirin buu ii sheegay. Dabadeedna OPD-ga, dhakhtarka OPD-gaan u diray. Waxaan kula oray dhakhtarka OPD-ga u teg, wuxuu kuu soo qoran igu soo celi. Ma garanayo buu yidhi. Dabadeedna waan raacay, dhakhtarka OPD-gaan u raacay, isla markaana farmasiiga baan ku baydhay. Waxaan usoo qaaday dawadii macaanka. Waxaan ku dawada macaanka isticmaasha soo taa maaha? Haa. Markaa waxaan waa tan, isku mud, waana lagu soo eegi doonaa. Isla markiina dhakhtarka wuxuu qoray wixii shaybaara. Shaybaarkii dib buu igula soo noqday. Waa kaa gacantaydaan ku qoray, waa freegii gacantaydaan ku qoray, intaasoo dhan free baan ugu sameeyey, iska soo baar baan idhi. Wuu iska soo baaray. Isla markiina haddana wuxuu igu soo noqday. Waxaan ku yidhi dhakhtarkii kuu qoray u gee, admission baa loo qoray. Isla markaana admissionkii waa kaa, anaa free ugu qoray admissionkii. Buur case baan ugu qoray, buur case buu ahaa, anaa buur case ugu qoray. Dabeedna halka sidii baan ku jiifinay waarka. Markaan waarka jiifinay, sidii kagamaan tegin, maadaama qof buura yahay oo wax u keenaya aanay jirin. Madbaqaan tegay, waxaan ku yidhi ninkaas waa buur, si gaara in loo dhaqaalay weeyaan, macaan buu leeyahay, wuu xanuunsanayaa, waa ninkaa dhalinyartaa in gacantiisa waxba ku haynin, ha loo geeyo raashinka, saddexda waqti baa loo geeyo. Waayo iyadoo saddex waqti ba isbitaalka guud ee Boorama lagu sameeyo raashinka bukaanka jiifka, dadkaan buurkeen waxba haysan cidda wax loo keenayo de waa loo keenaa, laakiin dadkaan waxba haysan isbitaalka guud ee Boorama ka mas-uula. Dabeedna waan soo raacnay gabadhii ka mas-uulka ahayd, way garatay, waxay tiri waa Ayaanle, Ayaanle waa caan, wuu noo yimaadaa, markasta wuu yimaadaa, muxuu haystaa, wuu iska soo jiibsadaa, macaankaasuu leeyahay, wuu xanuunsanayaa, waana siinaa wax alle wuxuu u baahan yahay. Dabadeedna anigu halkaasaan kaga hadhay. In badan way ii yimaadeen dhakhaatiirtu, waxay igu dhahdeen Fuse waxaasuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Waxaan ku dhahdaa free ha looga soo qaado farmasiiga, farmasiiga looga soo qaadaa. Waxaan u malaynayaa Ayaanle inaanaan dhayarsanin anagu maamul ahaan hawsha. Aniguna waxaan u qabanayay, yani anu maamulka isbitaalkan ka mid ahay, oo dadka buurka inaan caawino oo naan lacag ku xidhin, dee Ilahay baaba nagu qabsanaya. Marka Ayaanle hawshiisu waa sidaa, wax dhibaatoon ogahayna ma jirto, wax lacag laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku jiraa muddo 1dii ilaa iyo maanta wuu ku jiraa, cid wax weydiisana ma jirto. Sariirtiis waa free, wax walba waa u free, dawadiisu waa u free. Dee cidda ka qortay Ayaan la lacag laga qaado, lacag la'aan baa isbitaalka looga soo tuuray, kule iyadun baa cadaynaysa. Laakiin anu maanta intaasaan cadaynaya maamul ahaan. Waanad mahadsantihiin.
Ayaanleh oo ah bukaanka baraha bulshada ay ku baaheen sawiradiisu ayaa waxaanu ku booqanay sariirtii uu ka jiifay isbitaalka, waxaana uu gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi laga baahiyey.
Magacayga waa Yaale Xasan Ismaaciil Qaalibi. Waxaan joogaa dhakhtarka weyn ee Boorama. Dhakhtarka weyn ee Boorama bishii Rabadaan ayaan soo galay anigoonan cidna ila socon. Marka Maama Fuuziya yaa dhakhtarka waxay igu qabatay, dawooyinkay bilaash iga dhigtay, sariirtii bilaash iga dhigtay, alluha cuntadiina bilaash iga dhigtay, beeshinkay igu sheegtay. Marka bishaa oo dhan iyaday haysay. Marka dawadii baa ii dhamaatay. Markii dawadii ii dhamaatayna waan shalay toole markaan baxayay baa inaan rag buunbuuninaya baa yaa rag baa kamarada iga duubay aanan waru hayn oo sheeko beena iga sheegay oo waxa aan wax sheekada waxba ku jirin ka beeneeyey. Marka waxaan halka ka caddaynayaa inay sheekada waxba ka jirin ayaan halka ka caddaynaya. Iyagunba beenta ay abaabulay. Marka intaa oo dhanba waxay ii qabatay Fawziya, ii qabatay dawada oo dhan Fawziya iga bixisay, maamulaha meesha. Marka wallaahi maanta Fawziya dee abaalkayga ma gudi karayo. Marka waxaan kamaradan iyo waxaan ila dul yimaadeen nimankan, ha waxaas waa bombonis weyn, waxa wax ka jiraan maaha.